Maamulka gobolka Mudug iyo maamulka degmada Gaalkacyo iyo qaybo ka mid ah bulshada magaalada Gaalkacyo ayaa maanta kulan ballaaran waxa ay la yeesheen guddiga doorashooyinka ku-meel gaarka ee Puntland. Kulankan oo ka dhacay Hotel Sugulle ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa lagaga wada hadlayey ka qaybgalka habka xisbiyada badan, waxaana sharaxaad laga bixinayay sida dadweynuhu uga qaybgeli karo. Waxaana kulankaasi ugu horreynba ka hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland. Guddoomiyaha degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamuud Cabdinuur Aadan, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay sida loogu baahan yahay in looga wada qaybgalo habka xisbiyada badan ee Puntland u guureyso.
Runtii Ilaahay baa mahad iska leh isugu kaaya keenay munaasabadtan quruxda badan leh oo hami ay shacabka reer Puntland muddo dheer ku haminayeen maanta aada moodid inuu rumoobay. Puntland markii la aasaasay 1998-dii, qorshuhu wuxuu ahaa 3 sano gudahood in golayaasha deegaanka iyo doorashooyinka xildhibaanada iyo midda madaxweynahaba qof iyo cod lagu doorto. Hamigaas wuxuuna qaatay muddadaas aada aragteen oo dharka badan, laakiin maanta Ilaahay maa mahad iska leh in xukuumadda uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeen Axmed Cilmi Cismaan Karaash ay ku guulaysteen inay sanadkii ugu horreeyaba uunkaan ama abuuraan guddiga doorashooyinka madax bannaan, haddana la tijaabiyo bal doorashadaas ma la qaban karaa qof iyo cod in lagu soo doorto wakiiladii dadka matalayay oo golayaasha deegaanka, iyadoo lagu tijaabiyey saddex degmo oo Puntland ah oo maanta golayaasheeda deegaanka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ay yihiin dad ay bulshada soo doorteen oo haldoorkii bulshada ah. Tijaabadaas waa ka baxnay. 53 sano kadib ayay dadka Puntland ku nool ay maanta doorteen oo ku guulaysteen hogaamiyayaashooda inay doortaan. Runtii inaad dooratid ciddii ku matali lahayd oo ku hogaamin lahayd waa xuquuq aasaasi ah ee dastuurka dowladda Puntland iyo kan dowladda Soomaaliya labaduba ay siinayaan muwaadin kastoo Soomaaliyeed. Muwaadin walba wuxuu xaq u leeyahay in la doorto iyo inuu isagu wax doorto. Waxaad moodaa Puntland inay soo afjartay waqtigii dheeraa ee dadka hogaamiyayaasha dadka loo xuli jiray. Maanta waxaan joognaa inaynu hogaamiyayaasheenii golayaasha deegaanka iyo maayarada iyo ku-xigeenadooda in shacabku doortaan. Gobolka Mudug iyo degmada Gaalkacyo arrintaas in badan baanu bulshada ku wacyigelinaynay oo haldoorka halkan fadhiya, guddiyada xaafadaha, guddiyada laamaha, ururada bulshada rayidka ah, su-aasha ugu badan oo weydiinaya waxay ahayd: war barnaamijka aad nagu wacyigelinaysaan oo maalin walba leedihiin berri waad gaari doontaan xilligaad dooran lahaydee hogaamiyaashiinii, goorma weeye? Maanta waxaad moodaa waqtigii la gaaray, waqtigaa idiin sheegaynay iyo guddigaan hordhaca annagu ka ahayn oo aanu si voluntary ugu qareemaynay hortiinay fadhiyaan, waxayna diyaar u yihiin qaabkii doorashada u dhici lahayd. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay in laydinku wacyigeliyo lana idiin sheego xilliga doorashooyinka dhacayaan.
Ugu dambeyntiina kusimaha guddoomiyaha gobolka Mudug, Xasan Cabdulaahi Wardheere, ayaa waxa uu ka hadlay sida ay muhiim u tahay ka qaybgalka habka xisbiyada badan, isagoo dadweynaha ku booriyey in laga wada qaybgalo.
Waxaad moodaa inay Gaalkacyo maantay ay ka nasiib badan tahay maalmihii hore ay haysatay, waayo waxaa jira inaad shalay ahaydeen dad daalan, waxay ku daalan yihiin aan garanayn. Markii madaxweyne laguu keeno aadan codkiisa codkaaga adigu aadan siinin, guddoomiye gobol laguu keeno meel uu ka yimid aadan garanayn, lagu yidhaahdo waad ku khasban tahay amarkiisa inaad qaadato. Markii maayar magaalada Gaalkacyo ama degmooyinka kale laga keeno, markii iyagii la kala diro, markii kumeelgaar loo soo magacaabo, fursadahaas oo dhan waxaad ku khasban tahay in adigu la noolaato qofka lagu keenay, min madaxweyne ilaa meeyarka magaalada. Sifaha noocaasa waa midda xukuumadda Doctor Saciid Cabdulaahi Deni runtii ay u aragtay inaysan u qalmin bulshadan inay kusii noolaato. Waa midda guddiga doorashooyinka TPEC oo iyadu wax walba ka madax bannaan oo barnaamijkeeda aynu daawanaynay ay shaqadan gacanta kula jirto. Waa midda la tijaabiyey oo aynu maro ka ahayn oo dhammaanteen inteena aynu meesha ku nooleen TV-ga aynu ka daawanaynay doorashada quruxda badneed oo saddex degmo. Maanta idinka maamulka waxaa idinku yimid guddigu waxaa weeye inaad u diyaar garowdaan Iyaguna ay u kuurgalaan bal xaaladda nololeed, diyaargarowgiinna, su-aalaha aad qabtaan oo baahiyaha ay ka jawaabaan, inay idinla socodsiiyaan meelaha ay wax ka soo dhaceen, wixii cabasho ah oo ay arkeen, wixii iyagu markaas ka hoos baxay oo ay rabaan inay saxaan, iyo inaad idinka lidinku soo maqan yahayna midda muhiimadda ay taas tahay. December aan waxba ka dhimanayn degmooyinka Puntland oo dhan insha Allahu waxaa ka dhici doonta doorasho hal qof iyo hal coda. Waxaa ku xigi doonta tii baarlamaanteeriga insha Allahu, tan madaxweynahana waynu sugi doonaa. Innaga reer Muduga waxaa maanta inala habboon codkiina inaad ku ciilbaxdaan. Waa muhiim codkiina inaad ku ciilbaxdaan, inaad si dhow siyaasadahan iyo waxyaalahan kaloo lagu mashquulsan yahay inta gees ka dhigtaan. Qofku inuu akhriyo xuquuqda muwaadinku uu leeyahay. Waxaa ku jira badqabkaaga, waxaa ku jira badqabka qoyskaaga, waxaa ku jira mustaqbalkaaga. Waxaasoo dhanna waxaa ibafur iyo albaab u ah TPEC iyo shaqada doorashooyinku ay hayaan. Marka dhammaanteen aynu focuska saara kuna mashquullo guddiga doorashooyinka shaqada uu gacanta ku hayo, waxa qofka muwaadinka looga baahan yahay, haddaad deegaan ku nooshahay, haddaad miyi ku nooshahay iyo haddaad 10 sano qof Soomaaliya oo deegaanka degan aad ahaydba, intaba TPEC waxay inoo sheegeen inaad xuquuq leedahay. Waxaa laydinka rabaa inaynu la soconno oo aynu soo dhoweyno.
Burhaan Maxamed Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Gaalkacyo.